Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaaneed Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa munaasabad dhiirigelina u samaysay 30 arday oo dhammaysanaysa waxbarashada dugsiyada sare, kuwaasoo ay gacanta ku hayso Jamciyadda Suhayda. Ugu horrayn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale.
Maama Khadiija muddo 8 sano ka hor ayay ardaydan suuro gelisay inay gacanteeda ku geyso iskuulka. Marka qof walba wanaagga ay samaysay iyo abaalka ay bini'aadam ku ergato, Ilaahay adduunyana wuu ku anfacaa, aakhirana wuu ku anfacaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaaneed Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhallinyaradaasi ka baxaysa dugsiyada sare ee isugu jira hablaha iyo wiilasha kula dardaarmatay inay sii wataan waxbarashadooda, waxaana ay ballan qaaday in waxbarasho jaamacadeed ay u diri doonto.
Waxaan ugu dadaalaynay waxbarashadiinna in oo dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba aad anfacdaan, naftiinna ugu horeysa, markaasaa inta kalena wax tari kartaan. Maanta meel fiicanaad soo gaarteen. 8daas sano dugsigaas la idin geeyey, waqtigii aada bilowdeen inaad bisha Abril intiinaan maanta fadhido gabdhihiina iyo wiilashiina aada imtixaankii dugsiga sare u fadhiisanaysaan. Dhiirigelintu wax kale maaha, dhiirigelintu waa in aad ku guulaysataan 100% haddii Ilaahay yidhaah. Intiina ugu buundada sarreysa oo soo gaarta meesha ugu sarreysana waxbarasho dibadeed aan ballan qaadan haddii Allah awoodda le ogolaado. Haddaad ku wada aflaxadaan waa la wada gelaa 100%. Haddii kala barkiina soo baxaan waa la tegaa insha Allah. 10 ka mid hadday ku guulaysatana sidoo kale. Marka dadaalkiina sii wada, annaga intaanaan farax gelinaysa.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah ardayda dhiirigelinta ay u samaysay Wasiireed Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ugu mahadceliyey dadaalka ay la garab taagneed waxbarashadooda.
Maamada waxaan ugu mahadcelinaynaa gacanqabadkee noo geystay ilaa iyo heerkaa nooga soo gaartay, ilaa haddana diyaar noo ah inay wax noo sii qabata. Waan ugu mahadcelinaynaa.
Maamada ballanqaadkeeda waa u mahadceliyeynaa, waa dadaalkeeda oo nala farana waa qabsanaya insha Allah.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.